Annaku doorashada natiijooyinka taasaanaanu leenahay, cid waliba ha ku tala gasho, cid waliba ha caddayso, cid waliba ha u diyaargarowdo natiijada doorashooyinka ka soo baxa, inay cid waliba u dheganuglaanayso, inay cid walibana qaadanayso. Inay xisbigu markuu doonayo inuu ku soo baxo inuu dalka hoggaankiisa, leadershipkiisa uu qabto, waa inuu u diyaargaroobaa isaga laftiisu inuu qawaaniintana u dheganuglaado, qawaaniintana ku khasbanaado inuu fuliyo. In xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan xusbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xusbigu aad iyo aad buu u taageerayaa inuu saxeexay xeerkii. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta guddiga fulinta ee xusbiga Kulmiye waxay halkan ka caddaynaysaa oo taageereysaa oo diyaargarowga xusbiga Kulmiye ka sheegaysaa in xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan xusbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaas in xusbigu diyaar u yahay, hawsheedu inay ka urursan tahay, markhaati furna ay ka tahay xeerkii doorashada ee golayaasha soo maray sharci dejinta ee madaxweynuhu uu shalayto, maxaan ku dhahday, isaguna ansixiyey ee uu taageeray. Xeerkuna wuxuu xeer noqdaa marka madaxweynuhu uu saxeexo, maxaan ku dhahdaye, xeerka markay soo gudbiyaan ee uu madaxweynuhu saxeexo. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xusbigu aad iyo aad buu u taageerayaa inuu saxeexay xeerkii doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Kulmiye oo laga soo bilaabo doorashooyinkii u horreysay ee Somaliland ka qabsooma 2002-dii ilaa iyo maanta hormuud ka ahaa doorashooyinka, maxaanku dhahday, ee dalka ka dhaca, maantana shaki la-aan isagoo diyaarsan hoggaanka xusbiga, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, inuu si buuxda ugu diyaargaraysan yahay inay doorashadu qabsoonto xilliga ay qabanayaan golaha, maxaanku dhahdayey, doorashada, guddiga doorashada qaranka, inay diyaar u yihiin. Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay, sidii caadada u ahayd qaranka Somalilandna caadada u ahayd, inay doorashada ku galaan sifo waafaqsan shuruucda dalka u dejisan, hormuudna uu ka noqonayo inay nabadgelyo iyo deganaansho doorashada ay ku gelayaan. Xusbiga Kulmiye wuxuu u soo jeedinayaa daneeyayaasha kale ee ururo iyo xusbiyo in, maxaanku dhahdayey, lagu galo doorashada sifo waafaqsan xeerarka doorashada ee inoo dejisan iyo si nabadgelyo ah in, maxaanku dhahdayey, loo wada galo. Xusbiga Kulmiye wuxuu dadweynaha iyo shicibka Somaliland iyo caalamkaba u sheegayaa inuu aada iyo aada uga fog yahay sidii awalba dhaqankiisa ahayd wax kasta oo ku keeni kara doorashada carqalad, dib u dhac ku sameyn karta. Daneeyayaasha kale ee qaranka ee arrimaha doorashadana waxaanu usoo jeedinaynaa, kula talinaynaa in ay iyaga laftooduna aanay ka imanin carqalad keeni karta dib u dhac arrimaha doorashada ku iman karta iyo inay doorashada ku iman karto arrimo saameyn ku leh arrimaha nabadgelyada.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha xusbiga Kulmiye iyo magaca xusbiga iyo magaca xukuumadda intaba ka dhisan xusbigan, waxaa guddiga fulintu maanta go-aankan ay ku gaadheen si aqlabiyada in aan diyaar u nahay doorashadii aynu ku soo caanamaalay Somaliland dimuqraadiyadda, maxaanku dhahdayey, hirgelinteeda caalamka uga markhaati furay. Somaliland saddex madaxweyne lagu doortay doorasho, Somaliland saddex madaxweyne xilka ay isugu wareejiyeen si nabadgelyaah, inay cid kasta ka timaado furfurnaan, deganaansho, nabadgelyo iyo u hoggaansanaan shuruucda doorashada, maxaanku dhahdayey, ee dalkan ee lagu fulinayo doorashada, cid waliba ay u dheganuglaato, cid waliba ay ku dadaasho inay raacdo qawaaniinta iyo doorashada. Kuwaasuu Kulmiye raacayaa, kuwaasuu Kulmiye, maxaanku dhahday, u dheganuglaanayaa, oo taasina ay markhaati u noqonaysaa xusbigii doorashooyinka intuu galay tirada yare aada iyo aadka u yar doorashada laga helay ee haddana qaatay inuu yahay. Taasaanaan qaadanaynaa annaku doorashada natiijooyinka, taasaanaanu leenahay cid waliba ha ku tala gasho, cid waliba ha caddayso, cid waliba ha u diyaargarowdo natiijada doorashooyinka ka soo baxa, inay cid waliba u dheganuglaanayso, inay cid walibana qaadanayso, inay cid walibana qaynuunka raacayso. Kulmiye wuxuu sidaa ugu tala jiraa waa xusbiyadii dalkan ka abuurmay kuwii ugu horreeyey ka soo dhismay buu ahaa. Maanta xusbiyada dalka ka dhisan waxaa ugu daaweyn xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Xusbigu haddii uu doonayo inuu wax xukumo, xusbigu markuu doonayo inuu talada dalka qabto, xisbigu markuu doonayo doorashada inuu ku guuleysto, xisbigu markuu doonayo inuu ku soo baxo inuu dalka hoggaankiisa, leadershipkiisa uu qabto, waa inuu u diyaar garoobaa isaga laftiisu inuu qawaaniintana u dheganuglaado, qawaaniintana ku khasbanaado inuu fuliyo. Kulmiye markaa horena wuu u fuliyey, maantana diyaar buu yahay inuu fulinayo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa xusbiga Kulmiye inuu maantana idinla hortaagan yahay inuu qawaaniinta dalka siduu horena ugu soo hogaansanaaday maantana uu hogaansanaanayo, inaanay marna Kulmiye ku tilmaansanaan doonin, Kulmiye inaanu marna diidanaan doonin inuu u dheganuglaado oo uu aqbalo natiijooyinka doorashada ka soo baxaysa, insha Allahu bismillaahi alkariim. Cid walbana waxaanu rajeynaynaa inay taa aqbasho. Ciddii aan aqbalaynina dadweynuhu isagaa goobjoog ka ahaan doono. Aada iyo aad baa umahadsantihin.